Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Gabaldaye Media. Maanta halkan waxaan idinku soo gudbinayaa cashar ku saabsan sida WhatsAppka qof kale loo ogaado ama loo jabsado, si aad u ogaato qofka fariimaha usoo dhacaya, hadday yihiin maseejyada, codadka iyo fiidiyoyada, dhammaanba wax kasta oo qofka usoo dhacaya si aad u ogaato ayaan caawa casharkan idinku soo dirayaa. Intayna casharka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in aad channelka Gabaldaye Media subscribe saarto, videogana like saarto ama share garayso, isla markaana commentiga wixii fikirkaaga ah ama cashar aad u baahan tahay aad noogu soo gudbiso commentiga, si aynu halkaa uga sii ambaqaadno casharada dambe, insha Allah. Haddii aynu gudagalno casharka caawa, haddii aan matalan aad u baahan tahay in aad ogaato qofka kale WhatsAppkiisa fariimaha kusoo dhacaya inaad ogaato, ama adiga WhatsAppkaaga laftarkiisaba aad doonayso inaad laba mobil ku isticmaasho, waad samayn kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad qof kale WhatsAppkiisa dee aad u baahan tahay inaad ogaato waxyaabaha kusoo dhacaya, haddii uu yahay xaaskaaga oo kale aad doonayso inaad mobilkeeda ogaato WhatsAppka, ama qofka aad la sheekaysato oo kale waad u isticmaali kartaa. Waxaad sameynaysaa, marka u horeysa waxaad gelaysaa WhatsAppki qofka, waxaad gelaysaa, Allahu mustacaan, Google Chrome. Waa inaad la haysataa Google Chrome applicationka la yidhaahdo Google Chrome. Halkaas oo kale imika waa kaa igu jira Google Chrome, kaasaad ku dhufanaysaa. Sorry, khadkaad furanaysaa marka hore. Google Chrome kaad gelaysaa. Markaad Google Chrome-ka soo kiciso, Google Chrome ayaad soo kicinaysaa. Markaad soo kiciso, waxaad sameynaysaa, Google Chrome-ka dhexdiisa ayaa waxaad ku qoreysaa WhatsApp, waxaad ku qoreysaa WhatsApp web website. Intaas sare, xagga sare ku qoran ayaad ku qoreysaa WhatsApp web website, dabeedna waad search garanaysaa. Halkaas markay kuusoo baxdo, saddexdaa calaamadood ee yaryar xagga sare yaalla ayaad taabanaysaa. Saddexda calaamadood markaad soo kiciso, halkaa ay desktop site ku qoran tahay ayaad calaamadda yar saxa saaraysaa, halkaa yar khaanadda. Dabeedna markay sidaas kuusoo aad calaamadda saarto, waxaad sameynaysaa linkiga ugu sarreeyaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay WhatsApp web. Kaas linkiga u sarreeyaad ku dhufanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay labadii mobil inaad laba mobil, hadii labadii mobil aad doonaysa inaad xiriiriso, waa inaad haysataa labadiiba adiga waad haysaa. Dabadeedna waxaad gelaysaa mobilka aad Google Chrome-ka ka gelaysaa, wuxuu noqonayaa mobilka adigoo aad haysanayso ee aad hadhow xogta kala soconayso. Kii kale ee aad ku xiriirinaysa doonaysa inaad basaasto ama aad sirtiisa ogaatana, waa inaad soo qaadataa kadib. Dabadeedna kii aad soo xiriirinaysay ayaad soo qaadaysaa. Kan markaad halkaa marayso waad joojinaysaa. Calaamaddaa yare scanka markay kusoo baxdo waad joojinaysaa. Kii kale aad u tegaysaa, mobilkii kale. Dabadeedna mobilka kale waxaad ka gelaysaa calaamadda scanka. Markay kuusoo baxdo, scankaas markaad kuusoo baxdo, waxaad sameynaysaa mobilkii kale ee aad dooneysay in aad maaragtay ogaato xogtiisa ayaad u tegeysaa. Matalan kan oo kale ka soo qaad. Dabadeedna waxaad tegeysaa WhatsAppkii qofka, qofkii aad lambarkiisa WhatsAppkiisa dooneysay baad WhatsAppkiisa ku dhufanaysaa. Waad soo kicinaysaa WhatsAppkii caadiga ahaa. Waxaad sameynaysaa WhatsAppkii qofka markaad saa usoo kiciso, saddexdaa calaamadood xagga sare ku qoran baad tegeysaa. Saddexdaa calaamadood ayaad kala garanaysaa. Saddexdaa calaamadood markaad kala garayso, waxaa kuusoo baxaya, saddexdaa calaamadood markaad ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya optionka dheer. Dabeedna waxaad ka dhex dooranaysaa WhatsApp web, taasaad ka dhex dooranaysaa. Dabeedna wuxuu kuusoo dhigayaa calaamadii scanka ahayd wax ku sawireeyey. Go baad dhahaysaa. Dabeedna mobilkaad qaadaysaa, waxaad ku sawiraysaa kan kale. Labada scan baad ku sawiraysaa. Mobilkaad qaadaysaa, scankii kalead ku beegaysaa ee meesha ku yaalay.
Markuu sawiro iminka saasay ku xiriirsan yihiin labadii WhatsApp. WhatsAppkayga halkan, WhatsAppkayga waxaad arkaysaa iminka kan kale ayay kasoo baxayaan dhammaantiid. Waxa igu qoro jira oo dhan kaa wuu xiriirsamay. Iminka waxaa message igu jira kanbay ka muuqanayaan iminka kaas. Waxa weeyaan message kasta oo kan soo galaa kana wuu soo gelayaa. Profilekaygii waa kaa, profilekaygii waa kaa. Kan haddii aan kaa tusano, profilekaygii was just the same. Wakaa profilekii saaraaba kana ka muuqda. Labadiba sidaas ayay ku xiriirsan yihiin. Message haddii aan qof u diray iyo haddii message qof iisoo diraba, waxay ka muuqanayaan kan kale. Iminka matalan ka soo kalan message u dirayaa. Kan kalena wuu soo gelayaa iminka messagekii aan kaa ka diray. Kan kalena wuu ka muuqanayaa, waa kaa xagga u sarreysa. Assalaamu calaykum waan u diray, assalaamu calaykum tii kana way ka muuqanaysa kaa. Xitaa halkaa waad ka dhex geli karaysaa qofka oo waad labada qof ee wada hadlaya halkaa waadna waad ka dhex geli karaysaa. Waxa weeyaan assalaamu calaykum tii halkaa ka muuqata. Adiga laftirkaaga halkaa xitaa waad uga qori karaysaa. Qofku wuu yaabaya messagekii u jawaabin bisunaya waa imika wixii aan qoray. Haddii aad cod tahay xitaa wuu soo baxayaa. Marka sidaas ayaad kala soconaysaa uun. Waxaad samaynaysaa hadhow toole markaad ka baxdo, matalan kan kii aad xiriirisay ee aad haysatay aad qofka ku ogaanaysay ayar baad ka noqotay. Matalan waad ka noqotayba, dabadeedna dib ayaad maalin dambe ustiri u eeg message-yadii. Marka sidaa WhatsApp web xagga sare ugu qorto, toos buu usoo baxayaa message-yadii. WhatsAppkaagii caadiga ahaan adigoo isticmaalaya, kan kalena xaggan baad kala soconaysaa. Google Chrome maad ka gelaysaa mar walba. Dabeedna WhatsApp web baad xagga sare ku qoraysaa, message-yadii oo dhan halkaas bay kasoo baxayaan. Hadda weli wuu wareegaya, khadka yara culus wuu soo socdaa. Waa kaa message-yada dacalkaasuu geenayaa, ayar halkaas maad kolba ku dhufanaysaa kaad u baahan tahay. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa caawa. Waxaad samaynaysaa, waxaan mar labaad idin xasuusinayaa in aad subscribe garaysaan channelka Garaad, channelka Gabaldaya Media. Waxaa casharkan idinla socodsiinaya anigoo ah Garaad Xasan. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isla socod wanaagsan.